Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ku sugan wufuud ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si ay uga wada hadlaan arrimo farsamo ee lagu dhammaystirayo baaqii Diseembar 2024 ee lagu dejiyey xiisadii labada dal. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la qaadan doona madaxda dalka Turkiga ee dhexdhexaadinta wadda ka hor inta uusan bilaaban wadahadalka tooska ah ee Itoobiya ku wajahan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in kulankan loogu xoojinayo xiriirka diblomaasi, nabadda iyo adkeynta baaqii Ankara. Wafdiga Soomaaliya waxa uu Ankara u yimid ka qaybgalka wareegga koowaad ee shirka farsamada ee Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xoojiyo ama loo horumariyo baaqii Ankara. Soomaaliya waxa ay xoogga saareysaa nabadda, adkeynta hanaanka diblomaasi ee ku dhisan is-afgaradka iyo is-ixtiraam. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bartiisa Twitter-ka kusoo qoray. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulamo kala duwan ka yeeshay wixii ka dambeeyey Diseembar 2024 oo wadahadal ay isugu soo dhowaadeen labada dal ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.